Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaal ku saabsan taxanaha Squid Game. Haddaba musalsalkan ayaa wuxuu noqday musalsalkii sanadihii ugu dambeeyey aadka loogu daawashada badan yahay. Ciddii daawatay way daawatay, ciddii aan daawanin ku laabo daawo oo waxaad arki doontaa waxyaabaha aan raba maanta inaan kula wadaago. Haddii aadan soo daawanin, ma ogaan kartid, ma fahmi kartid waxa aan ka hadlayo. Waa tahay, muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay: waxaa jiro arrimo kaa qarsoon oo filimkan ku saabsan. Waxaa jira waxyaabo badan oo ku saabsan taxanahan Squid Game oo adigana aan ogeyn. Haddii aad ogtahayna, ila wadaag qaybta commentiga. Laakiin aniga waxyaabaha aan la yaabay oo aan rabo inaan idinla wadaago ayaa waxay tahay xogta qarsoon ee filimkan ama taxanahan musalsalkan oo ku jiro. Marka u horeyso, muuqaalka filimka waxa qaabka loo design gareeyay ayaa wuxuu yahay qaab oo haddii aad fiiriso ciyaar sida gameka oo kale, waxaad arkaysaa gameka PlayStationka la ciyaaro, lambarada qaybta dhinaca waxaa arkaysaa midig markii aad ciyaareyso waxaa ku qoran X-ta iyo maaragtay triangle-kii iyo boxkii iyo O-dii ama zero saa u taqaanid. Gamekana waxaa ku arkaysaa saddex calaamadood oo kamid yahay triangle-ka iyo boxka iyo waxaad arkaysaa calaamada wareega ah. So waa game oo laga xukumo ma aragtay dadka waardiyaasha oo madaxooda ayaa calaamadahaas ku sawiran. Alxaasil, waxay ka dhigan tahay in dadkan dhan ay dad la xukuma ay yihiin, qofka xukumayana uu yahay qofka maaskarad wato oo madow oo dharka madow wato. Dadka oo ciyaaraya gamekana waxay yihiin dad u baahan lacag ama dad dhibaato haysato oo faqiiriin, deymo lagu leeyahay, qaarkoodana familigooda ay xanuunsan yihiin. Sidaad u aragtayba, qaar dhibaato badan ku jiro ayaa ka mid ah dadka ciyaaraya gamekan. Gamekanna dadka soo abaabulay oo soo aas-aasayna waxay yihiin dad maalqabeen ah. Si ay u farxad ay uga helaan ayay gamekan u aas-aaseen. Haddaba maxay u doorteen dadka masaakiinta ah oo faqiiriinta ah oo dhibaatada haysato inay gamekan ay ku ciyaarsiiyaan ee lacag u dhigaan? Su-aasha jawaabta aan u waayay ayaa midaas ah. Haddana gameka markii la ciyaarayo, maxay tahay qofka markii laga guuleysto muxuu dil ugu xukuman yahay qofka? Oo kale weligaa ma maqashay "do or die" ama ereygan "get rich or die trying"? Aad u isticmaalo ereyadan Illuminatiga ama dadka shaydaanka caabudo, waxayna ula jeedaan lacag raadi oo maalqabeen naqo ama adigoo isku dayayo maalqabeen inaad naqato dhimo, saas ayay leeyihiin. Gamekana sidaas ayuu ugula mid yahay gameka Illuminatiga, qayb ka mid ah ayaa ku jiraan gamekan. Lambarada dadka ay wataana, lambarada waxaad ku arkaysaa lambar 001 oo ah hal lambar kow. Anagana waa naqaanaa lambar kow waxaa loo baahan yahay inuu 01 oo keliya ahaado. Maxay tahay sababta 001 loo soo geliyey meeshaas? Calaamadanna markii aad fiiriso 001, markii aad baarto Google-ka, waxaad ku arki doontaa in uu yahay lambar malaa'ig sida iiga sheegayaan, laakiin ma ahan lambar malaa'ig ee waa lambar shaydaan, waana dadka Illuminatiga lambarada ay isticmaalaan. Lambarka kale oo guuleystaha ah asigana 456 waa lambar markii aad geliso Google-ka ku tusayo asigan inuu yahay lambar malaa'ig, waana lambarka oo shaydaanka malaa'igta ee iyaga ku tilmaameen. Waxaa kaloo kuu soo hartay dadka oo VIP da oo imaanayo gameka markuu dhammaan rabo oo si live ah inay u daawadaan rabo. Dadka imaanaya markaad fiirisay qaabka loo soo dhaweynaya iyo wejigooda maaskarada ugu jirto, maaskar walbana waxay ka tarjumaysaa macno, macnahaasna wuxuu ku tusayaa in ay yihiin dadkan dadka maamulo adduunka qayb ka mid ah ama adduunka waxay ku maamulaan lacagahooda. Waxaad aragtaa muuqaalkan inay isku dirayaan dad badan, kadibna dadkaasoo dhan waxaa ka soo harayo hal qofood. Sababta ma fahmaysaa? Yacni adduunka wax walba oo ka dhaco ama adduunka wax walba oo hadda oo ka dhaco, haddii ahaa lahayd dad isku duulo, dowlado islaayo, dad isdhameeyo, waxaa jiro dad ka dambeeyo oo banaankaas ka maamulayo oo qarashaad bixiyo oo ku raaxaysto inay ma aragtay dadkan isbaabi'iyaan, sida gamekan oo na tusayo hadda. Dad waxaa jiro adduunka lacag haysto, laakiin lacagtooda ay rabaan inay ku raaxaystaan dadka inay isku diraan ee yacni lacag qaarna siiyaan koox ama laba qof ayay isku dirayaan, sida gameka ay naga tusayaan. Labadaas qofood qofkii guuleysto oo qofkan kala dilo ayaa lacag la siinaya. Alxaasil, waa dad ma aragtay labada dhinac ay yacni isku dirayaan. So anaga hadda game ahaan ayaa waxaa nagula tusay in laysku diray koox dhan oo ugu yaraan 456 qofood ah, waxaa kasoo har oo keliya hal qof. Laakiin intaasoo qofood ma aragtay inay dhintaan waxaa sabab u ah dadkan oo lacagta u dhigay. Lacagta hadday rabaan way siin kareen, laakiin iyaga waxayba ka raadinayaan farxad dadkan dhimashadooda iyo rafaadka ay marayaan. So qof bini'aadan oo caqli leh ma laga yaabaa in Oo lacagtiisa uu ku raaxaysto asigoo qof kala dilayo inuu daawado, ama qof caqli leh, ma aragtay, oo qof maskaxdiisa joogto, ma laga yaabaa in laba qof oo isdilayso inuu lacag u dhigto oo, ma aragtay, qofkii qof kale karaayo? Oo yacni waxaa nagala gadayaa in wax iska caadi ah oo game camal inay tahay. Haddaba musalsalkan ayaa wuxuu leeyahay khatar aad u qarsoon oo dadkana ayn fahmaynin, sababtoo ah khatarta musalsalkan uu leeyahay ayaa waxay tahay haddiiba lacag aad helayso, khayaano walbo iyo wax walbo inaad u samayn karto eena, ma aragtay, lacagta saa u heshid ee kuu banaan tahay. Macnaha gamekan waxaa kuu banaan in, ma aragtay, aad khayaani karto xataa qofka saaxiibkaaga kugu dhow, adigoo lacag helayo inaad u khayaani karto, u dili karto, sababtoo ah gameka waxaad ka aragtaa wiilka, ma aragtay, Bakistaaniga ah in uu aaminayo kan Kuuriyaanka. Laakiin maxaa lagu sameeyaa markii dambo? Asigoo intaasoo waqti isla soo qaateen ayuu wuxuu khayaanayaa wiilkii maskiinka ahaa ee Bakistaaniga ahaa, kadibna sidaas ayaa lagu dilayaa. Macnaha hadafka oo keliya ee la rabo waa lacagtaas, ama walaalka ama yani qof walbo gamekan kula ciyaarayo, yacni in aad ka guuleysato, haddii xataa khayaano walba aad u sameynayso oo, ma aragtay, asiga hataa uu dhimanayo, adiga in aad samaysid. Ulajeedadana waa keliya adi naftaada inaad fiiriso. Marka muuqaaladan oo kale, gameanka ama filmadan oo kale, dadka daawanayo dhalinyarta, qaabka yani maskaxdooda wax loo geli karo ayaa waxay tahay hadafkaaga ha ahaado guushaada, ama hadafkaaga mar walba ku dadaalo. Wixii dhimanaya ha dhinto, wax walboo baaba'ayna ha baaba'aan, adiga guushaada. Waxyaabaha nagala gadaya ayaa wuxuu yahay si aad lacag u hesho wax walba u sameey. Meeshan waxaa ku yaalo 456 qofood inuu kusoo haray hal qof. Macnaha intaasoo qofoodoo dhimatay inaysan waxba ka goyninba agtooda, ay ahayn dad guuldareystay, gamekana ma aragta laga saaray. Laakiin gameka keliya lagama saarine, adduunka ayaa laga masaafuriyey, macnaha kulli waa la wada dilay. So waxa waaye dilitaanka inaad hadafkaaga gaarto wax macno leh inuusan ahayn camalaa nagala dhigay muuqaalkan filin. Way jiraan dad Illuminatiga oo ku jiro calaamadahan oo, maaragtay, soo bandhigo, laakiin wejiyadooda mala arko, sababto ah waxay maamulaan muuqaaladaas iyo waxyaabaha oo filinkan ka dhex dhacayo waa dadka asaaska iyo ujeedada weyn oo filinkan laga leeyahay. Filinkan saan ognahay waxaa maalgelisay Netflix. Waa dad Freemason ah oo aaminsan shaydaanka, waxaana laga gadaa lacagta in wax walba loo sameyn karo. Anagana waxaan ognahay lacagta inay qiimo lahayn, oo haddii, ma aragtay, qofka oo iimaan leeyahay in uu, ma aragtay, lacag u baahneen. Iyagaba hadda way u jeedaan oo lacagta farxad bay siin weysiyo inay dad badan isku keenaan, inay, ma aragtay, isdilaan ayay ka door bideen farxad inay ku raadiyaan. Soo lacagta ay haystaan farxad way ku heli waayeen. Marka muuqaalka Netflix laga soo daayay ee, maaragtay, musalsalka ah ee Squid Game, waxaad aragtaa inuu waxyaabo badan, aragtay, ka khaldan yahay qaabka filinka. Waxaa khaldan waxa ay filinkan ay kusoo gudbinayaan oo ah in dad badan micno dare ay u dhintaan, dadna ay farxad ka raadiyaan. Waxaas, ma aragtay, dhimashadaas dadkaas ay dhimanayaan, taas ayaa dadka maskaxdooda la gelin rabaa, ama dadka maskaxdooda waxaa laga dhigi rabaa qof walbo haddii aad lacag darteeda u dilayso waxba yay kula ahaanin, oo adigana waxay kula noqonaysaa in wax iska caadiya ay noqoto. Filinka markaa fiirsanaysid mararki ama muuqaalka marka ugu horeeyo, filinka qaybta koowaad markaa fiirsanaysid waa naxaysaa, sax, laakiin filinka marka aad gudihiisa geshid, qaybaha labaad, saddexaad siisa, marka caadi kula noqonaya. Qof la dilaya xataa caadi. Saas waa wax lagaa gadaya keliya ayaa wuxuu yahay in caadi uu kula noqdo qof qof kale, macnaha qof loo dilayo lacag darteeda. Lacagtana waa wax laga tagayo, marka ma ahan wax lacagta ay ku waarinayso. Macnaha lacag hadaa hesho intaasoo milyan, waa aragtaa iyaga naftirkooda hadda midkan oo, maaragtay, oo duqoobay oo burada madaxa uga taalo oo dhimana aluultiiba lacagta maraacayso, farxad walba oo haystay aabe. Last action waxaa waaye keligiisaa baxay, lacagtii way ka hartay. Marka waxaasoo dhan oo nagala gadaya anaga waxaa waaye dad iimaan Ilaahay siiyey. Marka waxaa waaye waa fahmi karnaa oo qof walba muuqaalka markuu fiirsanayo waad fahmaysaa. Muuqaalka markaad bilaabanaysa, seasonka markuu kooda bilaabanayay, waad ka naxday markii, ma aragtay, oo eliminationka oo dadka markay red line iyo green line la dhaho kadib oo qofkii dhaqdhaqaaq oo dhimanaya waad ka naxaysay. Laakiin kadib muuqaalka kama naxin dhimashada iyo wixii, wax caadi kula naqday. Marka mar walba maskaxdaada waxaa laga dhaadhicinaa In waxaan ay caadi kula naqdaan waa waxyaabaha la rabo qofka in laga dhaadhiciyo. Marka muuqaalkan ama filimkan aad iyo aad khatartiisa u wataa. Waxaa idin leeyahay marka asxaabe taxadira. Mid kale waa hilmaamay qaabka oo maaragtay odayga oo markii oo maaskarada iska siibayo. Maaskaradaasna waxaa waaye guumeys. Guumeyskana waxaa isticmaalaan Freemason. Horta filimkan wuxuu ku leeyahay lug weyn ayay ku leeyihiin qoladan Illuminatiga ama Freemasonka oo maarag dadka shaydaanka caabudo. Marka waana dadka Netflixka hadda maaragtay filimkan qarash gareeyey, waana iyaga. Haddana filimkan soo u kacay ayaaba wuxuu ku tusayaa filimka iyaga markay soo saarayaan aad iyo aad ayuu u kacaa. In haddii biniaadanimada la fiiriyo, waxaas wax fiican ma ahan oo qofka biniaadanka dhibaateysan, qofka wax haysto waxaa la rabaa inuu wax siiyo oo kaalmeeyo. Laakiin meeshan waxaa arkaysaa qofka dhibaatadiisa ayaa laga faa'iideysanaya, waa laisku diraya. Dadkan oo dhibaateysan ayaa haddana laisku sii diraya. Iyagana lacagtaasay fiirinayaan, qof walba dhibaatada haysa oo fiirinaya, kadibna wuxuu u dilayaa qofkii u dhawaay ama saaxiibkiisa ahaa. Alxaasi waa fahmi kartaa, waa brainwash ama maskaxda in dadka laga dhaqo ayaa la rabaa. Laakiin dadka aqliga leh mar walba way soo jeedaan oo ma jiifaan. Filimadan oo kale waa iska fiirsanina, laakiin maskaxdaada waxaa la rabaa iyo taxadirkaaga inuu joogo. Waxaa idin leeyahay muuqaalka xigi doono waxaa inuu balan ah muuqaalka xigo. Peace.